Ilaahay baa mahad leh, nabadqab iyo qabow iyo wanaag inoogu soo gebagabeeyey bishii Ramadaan ee barakaysnay. Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka ah meela joogtaba, gaar ahaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba iyo meelu joogaba, dowladda xubnaha ka tirsan oo dhan, ciidamada qalabka sida, shaqaale weynaha qaranka, dhammaan iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba hambalyana u diraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, ciid mubaarak. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Abril ay sii gelayso 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay sababta markaasi xilka uga qaaday Mahad Salaad, isla markaana xilligan lagu wareejiyey Sanbaloolshe, iyo wadamada Yurub intooda badan oo looga digay weeraro markaasi ka dhaca caasimadahooda. Wadamada ama caasimadaha London, Paris iyo Madrid ayaa lasoo saaray inay ka dhici doonaan weeraro markaasi argagixiso, waxaana la geliyey heegan culus markaasi booliska iyo guud ahaanba markaasi laamaha ammaanka ee wadamadaasi caasimadahooda ama caasimadahaasi waaweyn ee caalamka. Xilli magaalada Muqdisho markaasi iyaduna looga digay in weeraro ay ku qaadi karayaan kooxaha argagixisada. Waxaa inta badan wadamada muslimiinta ah looga dabaaldegayaa Ciidulfidriga iyo maalmaha farxadda, islamarkaana waxaa wadamada reer galbeedku ay soo saarayaan digniino ku aadan in weeraro ay kusoo beegi karayaan kooxaha argagixisada iyo weliba dadka markaasi ku dhex dhuumanaya. Gaar ahaan wadamada reer galbeedka haatan caasimadaha London, Paris iyo Madrid waxaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan. Magaalooyinkaasi waxaa ku nool muslimiin aad u tiro badan, islamarkaana soo buux dhaafin doona barxadaha iyo weliba meelaha markaasi la isugu imaanayo. Waxaana looga digay in weeraro markaasi ay dhici karayaan ay qaadayaan kooxaha cunsuriyiinta iyo weliba kooxaha midigta fog iyagu markaasi kasoo horjeeda muslimiintu inay markaasi ku tiro bataan caasimadahaasi ama magaalooyinka reer Yurub. Tani ayaa waxaa dad badan ay ku tilmaameen inay muujinayso xilligan in awoodda muslimiintu ay kusii baahayso qaaradda Yurub, islamarkaana ay muslimiintu aada ugu sii badanayaan qaaradda Yurub. Magaalooyinka London, Paris iyo Madrid iyo weliba magaalooyin kale oo Norway ay Helsinki ay ka mid tahay iyo sidoo kale Swedenba waxaa looga digay in markaasi muslimiinta isku imaaneysa in ay wajahaan xaalad markaasi halisa iyo weeraro argagixiso oo lagu qaadi karayo. Weeraradan argagixiso ma aha kuwo markaasi muslimiinta markaasi ay qaadi doonaan. Waxaa looga bartay in muslimiintu ay weeraro argagixiso markaasi qaadaan, balse haatan xaalku uu ka duwan yahay oo weeraradii argagixisada waxaa kusoo biiray markaasi kooxihii markaa diimaha kala haystay ama cunsuriyiinta ah oo iyagu weerar xoog lasoo qaadi karaya maalmahan ciidda iyo weliba farxadda ee muslimiinta. Haddaba waxaan eegi doonaa sidoo kale guud ahaan maalimada berri ah iyo meelo badan oo kamid ah Soomaaliya oo amniga aada loo adkeynayo. Magaalada Muqdisho ay kamid tahay, howlgallo ka ballaaran ayaa caawa laga bilaabay xaafado kamid ah magaalada Muqdisho oo markaasi laga hortegayo inay weerar ay ku qaadaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Iyo digniin laga soo saaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya maalimada berri ah oo ay dowladda Itoobiya ridi doonto ilaa iyo 9 madfac oo loogu dabaaldegayo Ciidulfidriga, islamarkaana magaaladaasi caasimadda laga ridi doono. Waxaana dadka lagu wargeliyey markaasi in maalimada berri ah madaafiicdaasi ay dhici doonaan subaxnimada hore oo ay dowladda Itoobiya hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay ugu dabaaldegi doonto xurashada markaasi Ciidulfidriga iyo maalmaha muslimiinta ay dabaaldegayaan. Kumanaan muslimiin ayaa isugu soo bixi doona magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, waxaana magaaladaasi ay haysataa markaasi dadka ugu badan ee hal meel ah isugu soo baxa guud ahaan qaaradda Afrika, iyadoo horey markaasi rikoorkaasi u dhigtay oo ay noqotay muslimiintii ugu badnaa ee hal meela markaasi ku wada ciida magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, oo xitaa ay ka bateen wadamo badan oo muslimiin ah. Waxaa inta badan la isugu imaadaa bartamaha magaaladaasi Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, muslimiintuna hal meel ayay ku wada ciidaan. Mararka qaar waxa ay wajahaan markaasi weeraro kaga imanaya kooxaha markaasi tirada yar ee aan muslimiinta ahayn ee magaaladaasi Addis Ababa ku nool oo iyagu guud ahaan weerar kusoo qaada mararka qaar muslimiinta halkaasi ku tukanaya. Balse dowladda Itoobiya waxay tilmaantay in amniga aada loo adkeeyey, islamarkaana ay muslimiintu si nabadgelyo ah ku ciidi doonaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya waxa uu aada ula dhacsan yahay muslimiinta iyo weliba sida ay ula dhaqmaan guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in muslimiintu ay yihiin dadka ugu nabadda jecel ee waddankaasi Itoobiya ku nool. Ninkan markaasi qoyskiisu ay muslimiinta yihiin ayaa waxa uu tilmaamay inuu xilligan markaasi aada u soo dhaweynayo In muslimiintu ay dabaaldegaasi guud ahaanba ay nabad ku dabaaldegaan, uuna ilaalin doono amnigooda iyo guud ahaanba markaasi la dhowri doono sharafta muslimiinta, waa sidoo hadalka u dhigay Abiy Axmed. Guud ahaan waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalnimada berri ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu fariin u diray dhammaan markaasi dhalinyarada iyo shacabka reer Somaliland oo uga digay markaasi in dhibaatooyinka kala duwan ee dhaca maalinta ciidda ah ay dadku ka feejignaadaan. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey magaalooyinka Somaliland, iyadoo guud ahaanba kooxaha argagixisada ahi la tilmaamay in ay Geeska Afrika doonayaan inay khalkhal badan geliyaan. Maraykanku waxa uu soo saaray digniino kala duwan oo ku socday magaalooyin dhowr ah oo Geeska Afrika ah oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, walow magaalada Hargeysa ay tahay magaalada keliya ee weligeed markaasi aanan la soo saarin inay wax weeraro ah wajihi karayso. Inkasta oo dowladda Ingiriisku war ay soo saartay ay uga digtay muwaadiniinteedu inay tagaan gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheerba. Labadaasi gobol oo la ogyahay inay markaasi colaado ka jiraan, gaar ahaana gobolka Sool iyo gobolka Togdheer meelo ka mid ah oo deegaanka Qorilugud uu ka mid yahay, oo halkaasi ay dagaalo iyo weliba colaado markaasi ka jireen. Waxaa muwaadiniinteedu markaasi ay u sheegtay ama ay ku dhiirigelisay inay tegi karayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Berbera ay ka mid tahay iyo gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Boorama ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa guud ahaanba markaasi ay maalnimada ciidda ah ku beegan tahay maalnimada berri ah oo inta badan markaasi dadku ay isugu soo bixi doonaan farxadaha kala duwan iyo guud ahaanba meelaha markaasi ay muslimiintu ku oogi doonaan salaada Ciidul Fidriga. Ciid mubaarak daawadayaal, mar kale waxaan guud ahaan farxadda ciidda ah markaasi aan idinku hambalyanayna guud ahaanba dhammaantiin iyo asxaabta halka nagaga xidhan ee markaasi muddada dheer nala soo socotay in ay guud ahaanba farxad iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku ciidaan sanadkan sanadkiisana Eebbe nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.